Waxaan rabaa inaan usoo noqdo oon wadalkii kusoo gunaado siyaasadda dalka iyo xaaladda dalka. Dagaalkii 2 sano ka hor aan soo bilownay ee khawaarijta, walaalayaal, weli waa socdaa. Haddii la idinku sheekeeye dagaalkii waa dhintay iyo waa dhammaadana, waa been. Dagaalka maanta intii hore kasii xoog badan yahay. Dhulkii lagu dagaalamayay dabeecadihiisa waa isbedeleen, nooca dagaalka lagu jirana waa isbedelay, laakiin dagaalka ma istaagin, waa socdaa. Intii hore waa ka ballaareen. 2 sano Jubbaland dagaalka ma dhacaynin, waad garanaysaan, wuu ka socdaa. Koonfur Galbeed kama dhacaynin, waad ogtihiin, waad maqashaan, wuu ka socdaa. Inshii korona gabagabadeedii wuu ka socdaa. Dowladdan ajandaha koobaad oo ay leedahay waa dalka in laga xoreeyo khawaarijta. Dagaalkaasna wuu socdaa, wuuna soconayaa ilaa nimankaasi aan mushkiladooda meel saareyno. Ma istaagin, ma daciifin. Maantaan intii hore ka xoog badannahay, ka qalab badannahay, ka ciidan badannahay, maxaan ku raha, ka khibrad iyo waayo aragnimo badannahay. Sabab aan u walwalno inaan guuldaraysanayna ma jirto, waa guulaysanaynaa. Dadka Soomaaliyeed ayaan iskale guushaas, ayagaa Rabbi Allah iskale guusha, laakiin dadka Soomaaliyeed u dhinto dhiigga u bixiyey ayaa iskale. Ninka guuldarada tilmaamayana wuxuu macno tirayaa wiilkii Soomaaliyeed ee dhiiggiisa bixiyey ee ilmihiisu u agoontoobeen oo waalidkiis u wiil beelay ayay xaqiraad iyo ceeb ku tahay. Ninka dhahayaa ciidanka waa kala tegay, ma jiro dagaal, ma jiro kan, ma jiro. Qaarkood dhul aanay weligood tegin shala tageen, markaas weli waxay sii tilmaamayaan inaan waxba la qabanayn, waxbana la qaban. Waa nasiib daro. Taasna waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrimaha dib u xoreynta meeshaasay marayaan. Arrimaha dib u xoreynta waxaa barbar yaalay arrintii xasilinta degmooyinkii, nidaamkoodii wuu socdaa. Iskuulaadkiyaa dib loo furay, barihii caafimaadkaa dib loo furay. Dowladdu maanta 36 degmo ayay dhammaan waxay ka furtay iskuulaad. Iskuulaadka inay furto bes ma ahane, waxay dowladdu ka shaqaysay iskuulaadkaas inay koronto yeeshaan. Sidoo kale bara caafimaadaad degmooyinkaasoo dhan laga furay, inay baxayaan keliya maahane inay koronto yeeshaan oo cawo iyo maalin hooyada caawa 8 saac fooshu soo qabatay inay tegi karto oo koronto ay ka daaran tahay, ay ku umuli karto. Dowladdu intaasay ka shaqey, waa wadaa mashaariicdaasaa socota. Horumarka dalka dhanbuu ka socdaa, Xamar keliya ma aha walaalayaal. Eega wadooyinka ka dhismaya Baydhaba, kuwa Baraawa ka dhismaya, kuwa Kismaayo ka dhismaya, garoonada iyo wadooyinka Dhuusamareeb iyo maxaanku irahdaye qaybo kala duwan oo Galmuduga ka dhismaya, kuwa maxaanku irahdaye sidoo kale ka socdo, hadda sii socda Hirshabeelle ka socda. Dhammaan eega, dalku jiha saxana wuu u socdaa, waddo saxan wuu haya. Waxaa soo hartay arrimaha siyaasadda. Arrimaha siyaasadda, maalintii aan doorashada u taagnayn, aniga iyo nimankii kaleo saaxiibaday ahay oo hogaamiyaasha ah oo doorashada dalbanayay, halka wax oon ka wada sinayn oo manifestadeena qodobka koowaad ka wada ahay wuxuu ahay dastuurkan dib u eegisaan ku samaynaynaa, waa bedelaynaa, waa hagaajinaynaa, waa dhammaystiraynaa. Ballanqaadkii noocaas ahay ayaan ku taagannahay, dowladdeyduna kaasay ka shaqaysaa. Dastuurka sida loo dhammaystirayo iyo sida looga shaqaynayo, hay-adeen shaqo qof kasta ay leedahay ma aha. Qof kasta dalkani dowladay dooratay, daday u dooratay, wakiilay dooratay, daday u dooratay, codkooda ku hadla, hay-aday dooratay. Dastuurka gumeelgaarka aan ka shaqaynaynaa qorayo sida dastuurka loo saxayo, loo meel marinayo, wada tashi, maxaa ballaarin, kulli waa sax, waa jirtaa. Dadka intii danaynaysay oo ayagu inay wada tashigaas ka qayb galaan rabtayna, inta suurtagal ah waa la gaarsiiyey, ama toos ha loo gaarsiiyo ama si oo danabaysan ha loo gaarsiiyo oo maxaan ku raha online oo digital ha lagu gaarsiiye. Qaybaa ansaxday, qaybta kalena way ansaxay, wuu dhaqan gelayaa, wuu soconayaa Ilahay idankiis. Baarlamaankuna waa ku ammaanan yahay shaqada uu dastuurka ka qabtay iyo shaqada uu guud ahaan sharciga dalkani. Shuruucdii baarlamaanku qabtay ayaa sabab u ahayday in lasoo maro waxaasoo dhan. Waa lagu guuleystay, haddana shaqo fiican ay hayaan, waa bogaadinaynaa.